Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa qodobadan kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa kamid noqon doono, inta badan aynu ku eegi doonaa doorashooyinka Kenya oo iyadu maqribkii lasoo gabagabeeyey, islamarkaana guddoomiyihii guddiga doorashada Kenya uu ku dhawaaqay in doorashada uu ku guuleystay William Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya. Caawa si gaara waxaan u eegi doonaa ku dhawaad 7 maalmood oo ay qaadatay doorashada Kenya oo caawa lasoo afjaray, iyada oo qeyb ka mid a guddiga doorashadu ay isku khilaafeen natiijada. Qaarkood ayaa ka biyadiiday doorashada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, ninka la yidhaahdo Wafula Chebukati. Waxaan caawa sidoo kale eegi doonaa waa kuma madaxweynaha loo doortay Kenya ee William Ruto, kaas oo isla maanta guddoomay shahaadada madaxtinimo ee dalka Kenya. Si gaar ah ayaanu u dul istaagi doonaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah ee doorashada adag la galay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahaana hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga. Qodobada kale ee caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa kamid noqon doona wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishana waxa uu bogaadiyey dadaalada ay wadaan ciidanka booliiska ee ku aadan nabadgelyada, xilli maanta uu wasiirku kormeer ku tegay taliska ciidanka booliiska. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka amniga oo la hadlay saraakiisha ciidanka booliiska kuna bogaadiyey inay sii dardargeliyaan howlaha nabadgelyada ee ay shacbiga u hayaan. Dalka Koonfur Afrika waxaa ganacsi xoog leh kule dadka Soomaalida, iyadoo dhibaatooyin ay kala kulmaan mararka qaarkood dadka Koonfur Afrikaanka. Caawa waxaan si gaara sidoo kale u eegeynaa horumarada iyo sida ay u shaqeyso jaaliyadda Soomaalida ah ee Koonfur Afrika. Waxaana caawa si gaara aynu barnaamijka diiradda ugu saari doonaa inta badan doorashada Kenya oo iyadu sida guddiga doorashadu ay sheegeen lasoo afjaray, Rutona uu ku guuleystay. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad caawa ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Waxa aan ku bilaabayaa guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya, ninka la yidhaahdo Wafula Chebukati, ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Kenya ee 5ta sano soo socota uu yahay Raila, waa ninka la yidhaahdo William Ruto, kaasoo ku guuleystay ee doorashada, taas oo 7 maalmood ku dhawaad socotay. Doorashadan oo aada u xiiso badneed ayuu ninka la yidhaahdo William Ruto isagu waxa uu la yimid percentage ah 50.49, iyadoo uu noqonayo madaxweynaha dalka Kenya. Laakiin waxaa arrintan kasoo horjeestay qeyb kamid a guddiga doorashada oo iyagu sheegay in aysan sax ahayn natiijada, islamarkaana inta aysan doorashadu natiijadeedu uusan ku dhawaaqin Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Kenya, waxa ay iyagu ka baxeen halka ay ka soconaysay doorashada oo iyadu ay isaga baxeen afar xubnood oo ka tirsan guddiga. Laakiin waxaa ku dhawaaqay natiijada Wafula Chebukati oo sheegay in William Ruto uu yahay madaxweynaha dowladda Kenya ee 5ta sano ee soo socota, isagoo halkaas ku guddoonsiiyey shahaadada caddaynaysa madaxtinimo ee dalka. Laakiin waxaa halkaas aanan tegin oo aanan imaan hogaamiyaha mucaaradka, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Amolo Odinga, kaasoo isaguna ka gaabsaday inuu tago. Laakiin waxa sida warbaahintu ay ku waramayso uu qaadacay doorashada, maadaama isaga iyo xisbigiisuba ay aada u eedeeyeen guddiga doorashada oo ay sheegeen inaysan sax ahayn sida wax loo maareeyey doorashadan oo ahayd mid aada u xiiso badneed, islamarkaana ay afar musharax ku tartamayeen, ayaa sida la saadaalinayay waxaa cododka ugu badan helay labada musharax ee William Ruto iyo ninka la yidhaahdo Raila Odinga. Inkastoo dabaaldegyo ay socdaan, haddana taageerayaasha Raila Odinga waa ay ka biyadiidan yihiin sida natiijadu ay u qabsoontay. Haddaba nin kalena doortay ee William Ruto oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, isagoo waqti dheerna madaxweyne ku-xigeen soo ahaa, waxa uu markan yahay hogaamiyaha dalka Kenya kadib doorashadii loo dareeray 9kii Agost, taasoo ka dhigneed in Kenya ay mar kale dooratay madaxweyne. Waxaa ninkan la yidhaahdo William Ruto uu yahay ama uu yahay 55 jir ku dhashay magaalada la yidhaahdo Kamagud ee dalka Kenya. Ninkan William Ruto waxa uu isagu heerarkiisii waxbarasho inta badan uu yahay nin wax badan soo bartay, iyadoo oo uu haysto shahaadada PhD da ah ee William Ruto. Waa madaxweyne ku-xigeenkii 11aad ee soo mara dowladda Kenya, isaga oo xilkanna loo doortay 9kii Abril 2013kii. Sidoo kale xilal kala duwan ayuu soo qabtay William Ruto oo wasiiro ay kamid yihiin, sida wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare oo uu 21kii Abril 2010kii soo ahaa ilaa iyo 19kii Oktoobar 2010kii, xilligaas oo madaxweyne Mwai Kibaki uu u magacaabay wasiirkii waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka beeraha ee Kenya. Isla madaxweyne Mwai Kibaki ayaa magacaabay 17-kii Abriil 2008-dii ilaa 2010-kii oo 21-kii Abriil ah. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha oo isagu uu qeyb ka ahaa, waxaana sanadkii 2002-dii uu soo ahaa wasiirkaas, waxaana xilka hayay markaas madaxweyne Daniel Toroitich Arap Moi oo isagu xilkaas u magacaabay. Laga soo bilaabo 1998-dii ilaa 2013-kiina waxa uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Madax kala duwan ayaa durba waxa ay hambalyo u direen William Ruto, inkastoo qayb ka mida guddiga doorashadu ay isku khilaafeen qaabka natiijadu ay u dhacday. Guud ahaan ganacsiga iyo soo socodka dadka ayaa hakad ku jira maalmihii lasoo dhaafay, maadaama dhegta loo taagayay sida natiijada ay noqon doonto. Haddaba isbedelkan Kenya ay gashay iyo sida doorashadu ay u qabsoontay ma noqon doontaa mid aan dib loogu laaban isqabqabsigii iyo dhibaatooyinkii hore usoo dhici jiray ee Kenya ka dhici jiray? Waxaa qadka Skype-ka London kaga jira aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo isagu aada uga falanqooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo caalamkaba. Qalimow, waa kusoo dhaweynaya, kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Doorashadan Kenya ka qabsoontay ee Ruto ee uu kusoo baxay ma tahay tii la filayay ee la saadaalinayay in Ruto uu noqon karo madaxweynaha Kenya?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Somali National TV, adiga iyo tiimkaaga. Run ahaantii doorashada Kenya ee muddo badanba waqti badanna qaadatay, saysaysi badanna uu jiray, ugu dambeyn galabta ayay noqotay in natiijadii ay ku dhawaaqaan guddiga doorashada, inkastoo isqabsi badan uu jiro oo guddiga doorashada qaarkood xitaa ay ka baxeen intaan lagu dhawaaqin ka hor, taasoo aan markiiba dareemi karno in kiiskan uu noqon doono mid maxkamad taga, oo waxaa laga yaabaa Odinga iyo gruubkiisa inay maxkamadda geeyaan. Inkastoo guddiga doorashada 7da cisho loo qabtay maanta ku ekayd ay iyagu is soo dhaafiyeen, haddana waa laga yaabaa in dib loogu celiyo oo maxkamadda sare saddex shay mid uun ay ku raaci doonto: inay tiraahdo guddiga doorashada natiijada ay soo saareen waanu ogolnahay, waana valid, waana sidaa in lagu dhaqmaa, iyo inay yidhaahdaan recount waxa yidhahda lagu sameeyo, dib loo tiriyo oo ay sidaa amarto, iyo inay tiraahdo guud ahaanba ha lagu noqdo doorashada oo idilba, sidii waa horeba dhacday. Marka intaba waxay ka falantaa haddii Odinga iyo tiimkiisu ay maxkamadda ka dacwoodaan oo ay challenge ku sameeyaan go'aanka maanta guddiga doorashada uu soo saaray oo ah inuu ku guulaystay William Ruto, waa madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Mana islihi kolleytaba sidaas ayuu ku ogolaan doonaa Odinga iyo tiimkiisa, oo haddaba isla maantaba dareen weyn iyo sidaan shaashadaha ka arkaynay isqabqabsi oo gacan ka hadala oo qaarkood ay press conference sameeyeen oo aad moodayso hadalla badan oo yani aanan wax ka taraynin in laysku ogolaado doorashadaas wixii natiijada ka soo baxday ayaan dareemaynaa. Laakiin berri wixii ka dambeeya ayaan ogaan doonaa bal inay maxkamad tageen oo markaana maxkamadda laga sugi doono go'aan, go'aankaasoo noqon kara saddex mid in ay ku raacdo guddiga doorashada.
Waa gartay Maxamed, waa mahadsan tahay. Doorashadan wax badanay soo jiitamaysay oo la badanee labadan musharaxba aada usoo sameeyeen. Markii la fiiriyo, haddii doorashadu maxkamadda sare ay aqbasho in Ruto uu ku guuleystay, ma lagu tilmaami karaa inay soo xirmatay buuggii siyaasadda ee Odinga?
Sidaa ayay u badan tahay, waayo mid horta da' baa hayso oo ninka waa 70 jir, oo hadda inuu 4 sano ama 5 sano kala sugo oo haddana uu tartamo waxaa waktigaaba u diidayaba oo siyaasadda inuu ka baxo uu ku qasbay. Horena waa uu tartamay ilaa afar jeer, wuuna ku guulaysan waayey. Haddeer oo ay ugu fursad fiicnayd oo layslahaa Afrika qabaa'il kama maaranto kamana gudubto ee iyaga iyo oo isaga qaybta labaad ka ah qabaa'ilka uu kasoo jeedo iyo madaxweynaha oo isaga garab siinayo oo kasoo jeedo qolada ugu badan maaragtay Kikuyada, ay isbahaysteen si ay ninkani guul ugu helaan oo u noqdo madaxweynaha dalka, ayaa xitaa feelgarowday oo aad arkaysa maanta in qabaa'ilada kale markay isbiirsadeen ugu horreeyo inay guulaysteen oo maantaba lagu dhawaaqay inay guulaysteen. Marka isma lihi jaanis dambe ayuu haystaa haddiiba uu heli waayey fursaddii ugu muhiimsaneed uguna dambeysay, da ahaan aanu ogolaanaynin inuu mar damba tartamo, waayo constitutionka Kenya ayaa wuxuu leeyahay da la yiri qofku waa inuu intaas ka badan marka ayuu gaari doonaa, oo dastuurkii aanabu ogolaanaynin iyo awoodda jirkiisa oo nin da'a oo 70 ka sii badan, yani waddan wuxuu ugu filan yahaaba iska yar. Marka waxaan isleeyahay fursaddani waa the last chance uu ku heli kara madaxweyne ama uu ku waayi karo, waana ku waayeyba hadduunan maxkamadaasi ayna dib u soo celin.
Madaxweynaha dalka la doortay waa William Ruto ilaa hadda.
Ay dadaal badan sameeyeen, ololo badan ay kusoo jireen. Waxaa muuqanaysay oo aanan indhaha laga qarsan karin sida madaxweynaha hadda talada kasii degaya ee Uhuru uu garabkiisa u ahaa Raila Odinga oo isagu hogaamiyaha mucaaradka ah. Marka la fiiriyo sida doorashadu ay ku bilaabatay iyo qaabka hadda ay kusoo idlaatay, indhaha caalamka iyo dalalka caalamka guud ahaan iyo kuwa geeska Afrikaba sidee usoo dhaweynaya ay kula tahay doorashadan qabsoontay?
Run ahaantii, waxyaabihii saacadihii ugu dambeeyey shaashadaha laga arkay oo ah golihii la rabay in looga dhawaaqo ciddii guulaysatay in laysu faraqaaday TV-yada oo live ah, ummad isdilaysa, la kala qabanayo, ciidan soo galay, yacni muuqaalku ma fiicnayn oo yacni waa doorasho Afrikaan sideedaba way iska dhib badan tahay, laakiin haddana aakhir saac saan isu lahayn doorashada way fiican tahay oo dhibaato kama imaan doonta ayaa saacaddii ugu dambeysay ayay karaamadii iska tuureen oo shaashadihii hortooda ay ku dagaalameen oo laba gruub faraha isla galeen oo ciidan soo dhex galeen. Marka ma khayr badnayn, laakiin haddana kala saaritaankooda weli maxkamad baa u dhiman. Maxkamadda haddii ay tagaan waa in haddana dib yacni waxuun ay uga soo baxaan, in lagu celsho, in lagu raaco, in dib loo tiriyo, iyo inuu iska daayo. Waxaa u khayr badan inuu iska daayo oon waxba dacwoonin oo sidaas uu ku ogolaado, laakiin ma filaayo inuu saayiin doono, waayo doorashooyin intaa in ka badan laga horreeyay ayuuba xitaa diiday in laga guulaystay. Haddeer uu aad ugu dhowaa tirada marka laysku eego percentageka ay kala heleen. Ma filaayo inuu Odinga sidaa ku samri doono. Maantana waxaa daliil u ah maba imaanba meesha, oo markuu ogaaday in tira ahaan laga horreeyo maba uusan imaanin, oo meesha looga dhawaaqayo ahayd inuu yimaado, uu ogolaado in laga badiyey, muuna imaan. Marka waxay noo daliiltaasi noo siinaysaa in ninkani uu rabo tallaabo tan dheer oo xagga maxkamadda inuu qaado, haddaynaba mid gacmeed aynan labada qabaa'il iyo dadka aynan faraha isla gelin sidaan maanta shaashadaha ku arkayna siyaasiyiintooda. Marka waan rajaynaynaa in ayna taa dhicin. Mideeda kale, doorashadani Soomaalida toos iyo si aan toos ahaynba raad bay ugu leedahay. Waxaan u danaynayno ee aan ula soconno ee aan sida iyagu eegayaan aan u eegaynay waxay tahay wax badan baana xiriiriya annaga iyo Kenya. Saad og tahay, Soomaali badan baa ku nool gobolka North Eastern ama NFD. Dhaqaalaha ugu weyn ee Nairobi maanta waxaa le ummad Soomaaliyeed baa iskale, Islii marketka ugu weyn, siyaasadday ku dhex jiraan, waxyaabo badan ayaan kulmiya. Marka for that case ayaa waxaan aad ugu Soomaalideena in doorashadaasi si wanaagsan ay u dhacdo, si aan dhibaato uga soo gaarin shacabka Soomaaliyeed ee ganacsigana ku leh halkaana degan maaragtay hoyga u tahay.
Qalibo marka la fiiriyo taageernimada, marka laga soo tago labada dhinac ay haysteen iyo sida loogu kala codeynayay, Odinga waxaa lagu tilmaamaa nin siyaasad adag oo isagu go'aanadiisa keliya raadiya in uu meel mariyo. Ruto inkastoo madaxweyne ku-xigeen uu laba teeram soo ahaa, wax badan uu bartay, siyaasadana kusoo jiray ilaa heer wasiir uu soo ahaa, markii la isbarbar dhigo labada nin, Kenya yaa las dhigi karaa macluumaadka iyo xiriirka caalamka ay la leedahay, maadaama dal khayraad fiican iyo meel istraatiiji ku yaal uu yahay, adduunku safaarada ay ku leeyihiin, yaa loo badin kara in siyaasad jilicsan oo dunida la macaamili karta uu la imaan karo?
Run ahaantii, labada ninba waa laba nin oo siyaasadda Kenya aada looga yaqaan, caalamka laga yaqaan. Nina wuxuu soo maray prime minister, nina wuxuuba ahaa madaxweyne ku-xigeenka muddo 10 sana ah, ee siyaasadda dalkana muddo kusoo jiro. Labadoodu waa laba nin oo aada looga yaqaan Afrika gudaheeda. Markaase qof shaksi shaksi u kala qaadno, annaga waxaana quseynaysa horta labada nin danta Soomaaliya yaa yani laga dhex arki karaa, yaase si nabada oo aan aggressive ahayn, siyaasad aggressive aan ahayn Soomaaliya kula dhaqmi karaa. Odinga intuu mucaaradka ahaa waxaan ogeyn inuu qayb ka mida Soomaaliya, Somaliland u tegey, isagoo meelo badan uga dhawaaqay in Somaliland in la aqoonsada ay tahay, taasoo ah faragelin iyo in ummadda Soomaaliyeed ay isagoo mucaarada uu qalbiga ka jeclaa inuu kala qaybiyo. Marka interest uguma jiro ummadda Soomaaliyeed in uu isagu madaxweyne ka noqdo. Waa waddan deriskeena saameyn ugu yeelan kara, Afrikana saameyn ku leh. Marka William Ruto ma aha nin siyaasadda Soomaaliya faragelin badanna ku leh, waana nin deganaanshahiisa iyo siyaasadda qabow madax lagu tilmaama ku dhaqma. Marka anigu personally marka aan iraado labadooda yaa siyaasadda Soomaaliya la jaanqaadi karaa oo madaxweynehena cusub ama dowladdeena cusub iyo isla jaanqaadi karaa haddii la yidhahdo, waxaan dhihi lahaa waa William Ruto, oo ah nin aan arrimaha Soomaaliya iyo kala qaybintooda afaaraha Soomaaliya aanan xiise badan u qabin inuu faraha la galo. Laakiin Odinga waa nin ad adag oo siyaasaddiisu hardliner ah, oo hadallada uu dhihi jirayna ay aad u ad adag yihiin markay caalam noqoto iyo markay gobolka noqotaba iyo markay Soomaaliya noqotaba, oo hadallada noocaas uu ku hadlay. Marka isagoo madaxweynaha inaan aragno oo maaragtay arrimaheena uu faraha la soo galo annagu ma jeclaysanayno. Marka labadoodu waa labadaas nooc. Waxaa adduunka la jaan qaadi kara siyaasad degan oo ah mataqaanaa isfahamno, si wadajir aan wax qabsano, waxaa ku dhaqmi kara William Ruto sidaan aaminsanahay.
Maxamed, marka la fiiriyo hadda doorashadu waa soo idlaatay sida guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen, inkastoo dhexdoodu ay kala jabeen oo laba dhinac ay kala istaageen, haddana Kenya doorashadu marka noocan oo kale ay ka dhacdo waxay u tahay geeri oo dad badan ayay dhibaato badan soo gaartaa. Ma la is dhihi karaa dhibaatooyinkii dhici jiray ee doorashooyinka ka dhici jiray marka natiijooyinkooda lagu dhawaaqo way dhici karaan haddiiba qayb ka mid ah ama dhinacii kaleba uu saluugsan yahay sida natiijadu ay u dhacday?
Run ahaantii waagi hore dilka iyo dhibaatada iyo isqixinta waxay ka dhex dhici jirtay labada qabiil ay ka kala dhasheen. Kenyatta oo qoladan uu ka dhashay ee Zulu baa la yidhaahdo, qabaalkaas oo ka koowaad iyo ka labaad ah oo Luuyada iyo isagu ay isqaban jireen ayaa badanaa horta isdili jiray. Laakiin maanta labadoodii dhan bay kasoo wada jeedaan, Kukuyada iyo Luuyadaba, oo labadaas nin ay ka dhasheen oo kuwa isdili jiray oo deriska ah oo dadkoodu ay isgaaraan ay ahaayeen. Laakiin hadda labadoodu waa laba hal dhinac bay isla wada jiraan, inkastoo maanta ay ku guulaysan waayeen wadajirkooda xitaa. Laakiin qabaalkan kaleete ee inta kale isbiirsatay maaha qolo dagaal ka dhexeeya, maaha soodima ay isku dilaan ama siyaasad ay isku dilaan ay jirto, laakiin siyaasad unbay isku qaban doonaan oo ilaa ay maxkamadda ay ka dhici doonaan. Laakiin isdil faraha la isla galo waxaad u malaysaa inaan rajo badan laga qaban waayo. Labada qabiil oo isdili jirtay waa labada qabiil ee dhinacaad isla jirta. Siyaasadda Afrika waa iska qabiil, marka labada qabiil ee isdili jiray isku dhan bay jiraan hadda, marka rajo lagama qaba inay isdilaan.
Ugu dambeyntii marka Maxamed, maadaama Kenya ay gashay marxalad kale oo isbeddel ah oo dhinaca doorashooyinka la xiriirta, fursad ma u haystaa William Ruto haddii 5ta sano soo socota uu dhammaysto in shan kale uu isaga ku darsan karo oo dib loo dooran karo, sida madaxweynayaashii ka horeeyay ay dhacday, sida Uhuru oo kale hadda u dambeeya xilka kasii degaya?
Hadba waxay ku xiran tahay horta waxqabadkiisa. Marka uu dadka tuso inuu horumar hadda halka la taagan yahay hore uga dhaqaajiyey, Kenya inay rajo leedahay in wax horumar ah uu ku faani karo 5 sano kabacdi uu la soo bax, waxaa laga yaabaa in shacabku ay ku abaalmariyaan inay marlabaad doortaan. Laakiin hadduu wax horumara oo la taaban karo weli la imaan waayo, wuxuu dadka ka gado, waayo Kenya waxay ku nool tahay shacabka ayaa wax doorta. Marka shacabku hadday arkaan in madaxweynahoodu uu yahay nin horumar gaarsiiye dalka, maybe inay ku abaalmariyaan marlabaad 5 sano dambe siiyaan, inkastoo constitutionkooda uu ogolyahay laba term keliya, laba jeer, oo haddaba u dhamaatay ninka le Kenyatta labada jeer uu tartami waayey. Marka waxaan is leeyahay waxay ku xiran tahay hadba horumarka uu dalka gaarsiiyo iyo waxa uu qabto 5ta sane soo socoto.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow, isagoo London ku sugan ayuu si toosa qadka Skype-ka ugu jiray. Waxa uu nala falanqeynayay doorashooyinkii Kenya oo lasoo afjaray, iyadoo oo gudoomiyaha guddi doorashadan uu ku dhawaaqay in William Ruto uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee la doortay ee dalka Kenya. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay qayb ka tahay Koonfur Afrika iyo isbedelada iyo dadaalada xoogga leh ee Soomaalida halkaas ay ka sameynayaan iyo sida isku xirnaanshaha ah ee ay u shaqeyso jaaliyadda Soomaalida ah ee dalka Koonfur Afrika. Balse waxa aan ka hormarinayaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa bogaadiyey dadaalada ay wadaan ciidanka booliiska ee ku aadan nabadgelyada. Kormeer uu maanta ku tegay wasiirku taliska ciidanka booliiska ayuu kula hadlay saraakiisha ciidanka booliiska qaybahooda kala duwan oo uu kulan gaara la qaatay, waxaana uu faray in ay sii xoojiyaan na sii laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan xaqiijinta amniga.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada, intaas keliya ma ah, waa hooyadii dowladnimada. Dowladnimada asalkeeda waxaa waaye hirgelinta sharciga iyo ilaalinta sharciga. Cidda ka shaqeysa waa ciidamada booliska. Shalay weji fiican oo qurux badan ayaan lahayn oo dowladeed, burbur ayaa dhacay, haddana soo kabsasho ayaan ku jirnaa. Shalay markay ahayd iyo maanta iyo berrito waxaa la rabaa inay noo kala duwanaadaan.
Haddii shalay iyo maanta ay isku mid noo noqdaan, ninka ganacsadaha ah oo ganacsiga ku jira faa'iiduu raadiyaa. Haddii shalay faa'iidadii uu helay iyo faa'iidadii maanta uu helay iyo midda berri uu helayo ay isku mid noqdaan, ninkaas hore uma socdo. Laakiin hadda markaan fiirino, ama dhismaha ha ahaado, ama saraakiisha taliyayaasha meesha fadhida ha ahaado, ama sida heerka uu soo gaaray ay soo gaareen ciidamada booliska Soomaaliya ee qeybaha kala duwan, horumar aada u weyn oo aada u ballaaran ayaa muuqda. Waxaan u baahannahay qeybaha kala duwan iyo hay-adaha kaleeto amniga ka shaqeeya iyo dowladda qeybaheeda kala duwan iyo maamul goboleedyada sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Istaraatiijiyad waa haysaan, waa noo soo bandhigteen ayadoo kooban. Qalab waa haysaan, waa noo soo bandhigteen asagoo aada runtii howlgallo waaweyn ay ku jiraan oo weliba qalab casri ah oo wadamo badan oo Afrika iyo Asia ku yaalaan laga isticmaalin baad haysataan, inkastoo uu kooban yahay. Aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad idinkuma yara. Waxaa jooga jiilkii toddobaatameyadii ama lixdameeyadii booliska noqday iyo jiilkii ka dambeeyey oo dhexe iyo jiil dhallinyaro ah isku dhafan baa meesha jooga oo hoggaanka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Marka khibrad hore, mid dhexe iyo markii culeysyadan yimaadeen dhallinyaro firfircoon oo howlgallada ku fiican oo geesiyaal ah intaba waa joogaan. Haddii marka aan dhaqaalaha aan haysanno iyo ciidamada aan haysanno iyo qalabka aan haysanno iyo istaraatiijiyada quruxda badanood noo soo bandhigteen oon haysanno si sax haddaan isugu geyno, waxaan awoodi karnaa dalkeena iyo dadkeena inaan badbaadino. Booliska wuxuu taagan yahay badbaado. Booliska uma taagna dagaal. Booliska wuxuu taagan yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan nabad inay ku jiiftaan, nabad kusoo toosaan, shaqadooda nabad u aadaan, meheradahooda kala duwanana ay u maareystaan si nabad ah. Waxaan u malaynayaa meesha markii wax lasoo bandhigaya arrin aada muhiim u ahaad ka tagteen oo tilmaanteen. Prestationka kuma arkin, waxaa laga yaabaa inuu idhaafay. Waxaa waaye dhaqaaleynta aad dhaqaaleynaysiin agoontii booliska Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin aada u qiimo badan. Waa arrin muujinayso dadnimada iyo dareenka bani aadamnimo ee booliska Soomaaliyeed. In agoontii la dhaqaaleeyo, weliba lagu dhaqaaleeyo jeebkooda lacag ay ka soo saareene, lacag aan dibadda ka imaan ay tahay. In wax la baro oo wiilal iyo gabdho ay ku xareysan yihiin kolleejyadii, jiif iyo raashin iyo waxbarasho ay haystaan. Taliyaha waxaan ka wada hadlaynay oo ku fikirayaa inay suuragal tahay jaamacad in la helo qaybaha kala duwan oo culumta lagu barto, hadday dhakhtarnimo ahaan lahayd, hadday injineernimo ahaan lahayd, hadday dhaqaale iyo sharci ahaan lahayd. Waana sahlan tahay oo waxaad haystaan isbitaalkii booliska ee Madiino. Kaas ayaa saldhig u noqon kara in ilmihiina, ilmaha Soomaaliyeed, agoontaas booliska ay ku tageenoo dadkii nafta u soo halgamay waddankan ayagoo nabadiisa ilaalinaya ku baxay, inay helaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed booliska adeeg inuu sameeyo. Marka waxay la tahay marxaladdan waxaan rabnaa boolis wada shaqaynaya qaybihiisa kala duwan, ama ha ahaado heer federaal ama heer maamul goboleed, boolis wada shaqaynaya hoggaanadiisa kala duwan, kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa ka baxsan, iyo boolis ay bulshadu la shaqaynayso. Booliska wuxuu caawin karaa oo abuuri karaa jawigii nabadda ay ku imaan lahayd. Laakiin saan uga shaqayn karnaa bulshadii inay saaxiib la noqoto booliska? Booliska wuxuu leeyahay kooxdii fanka Heegan, aad baa loo jecelyay, soo maaha? Waa albaab fiican oo bulshada laga geli karo. Booliska waxay leeyihiin kubaddii, kooxdii kubadda cagtay leeyihiin, waa albaab kaleeto oo xiriirka bulshada laga geli karo.
Wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayuu ahaa oo maanta isagu kormeer ku tegay taliska booliiska, isagoo kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska. Barnaamijka Raadraac daawadaal weli la socotaan. Markan haddaan eego dalka Koonfur Africa, waxaa ganacsi xoog leh kuleh dadka Soomaalida ah, iyadoo mararka qaarkoodna ay dhibaato kala kulmaan dadka Koonfur Afrikaanka ah. Waxaa caawa nala jooga stuudiyaha Axmed Xuseen Cusmaan oo kamid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Africa. Axmed waxa uu kamid yahay Soomaalida iyadu waqtiga dheer halkaas ku sugnaa ee ganacsiyo kala duwan kulah. Waxa uu Axmed si dhow ula socda xaaladda Soomaalida ah iyo sida dalka Koonfur Africa ay wax uga dhacaan.
Axmed, waa kusoo dhaweynaya, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaa nooga aqbashay inaad barnaamijka naga qayb gasho. Marka hore soo dhawow dalka Koonfur Africa oo aad joogtid oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Marka hore xaaladda Soomaalida ah haddaad faahfaahin yar naga siiso.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ayuub, waa ku salaamaya adiga iyo dhageystayaalka nagala socdo telefishinka qaranka. Sharaf ayayna ii tahay inaan maanta marti ku ahay mid ka mid a hantida qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaas kadib, jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaas ku nool waxaa waaye horumaro badan ayay wadankaas ka samaysay, ganacsiyo fiicanna waa ka samaysay, meelo fiicanna waa ka gaartay, waana waxa ay ku muteen abaal ammaan badan oo ay ka kalabsadeen dadka wadankaas, maadaama ay yihiin dad ku fiican ganacsiga iyo waxqabadka iyo isla socodka. Marka waana wax badan, guulo badan ayna ka gaareen.
Waa si kooban haddaa igu sheegto dadka Soomaalida ah ee ku nool Koonfur Africa ganacsigooda iyo qeybaha kale. Dad kale laga yaaba inay waxbarasho u joogaan, kuwa kale laga yaaba inay ganacsi iyo dalxiis u joogaan. Haddaad si kooban, maadaama jaaliyadda aad ka mid tahay, dadkaas Soomaalida ah xaaladooda iyo qaabka ay Koonfur Africa ugu sugan yihiin.
Wallaahi dadka Soomaaliyeed caqabado badanaa horta jiro oo dhanka waxbarashada aaday u kooban tahay, inkastoo muddooyinkii dambe markii ay timid safaaradda Soomaaliya kadib aan la dhihi karo guulo badanaa la gaaray, maadaama ay mataqaanaa waxyaabo badan ay ka caawiyeen oo ay la dhihi karo hadda ayay bilow tahay dhanka waxbarashada. Maxaa yeelay heer jaamacadeed ilmaha dhalinyarada ku dhashay micni South African waaye, uma xisaabsano Soomaaliya. Dugsi sarena hadda waxa ka baxay hadda unbay bilow yihiin, oo waxaa la isleeyahay wadanka waxaan joogno waa muddo 20 sana. Wixii ka dambeeyey ganacsiga iyo mataqaanaa noloshu niyo dhibaatada ugu badan waxay ka jirtaa sharciyada iyo isku xirnaan la-aanta Soomaalida badanaa ka dhexayso, maadaama Soomaalidu ay markii hore dad qaxay oo ayagoo habqan ay meesha taageen. Waxaan la helin weli jaaliyad dhaba ama isku xirnaan, maadaama laga yaabo haddii isku xirnaan fiican la heli lahaa in micni guulo la taaban kara iyo waxyaabo badan oo la qabsan lahaa. Waxaas leedahay inay Soomaalidu yihiin dad aada smart ugu ah wax la qabsiga oo gaargaarka ah, balse aysan smart ku ahayn wax isla qabsiga isla socso, ayadoo ugu wacan tahay dhaqan aan isleeyahay aniga markaan daraasiyey dhaqanka Soomaalida oo labada qof ama saddexda qof markay wax isku darsadaan, haddii ay isku dhacaan aan la dhehaynin sidee wax loo kala xaliyaa, laakiin ay leedahay in mataqaana dhaqan lala aado. Arrintaasoo caqabado badan aan isleeyahay way keentay.
Waaya Axmed, 20 sano ku dhawaad waa ku sugnayd Koonfur Africa, xog ogaala u tahay sida hadda waxay u socdaan iyo sida Soomaalidu halkaas ay ugu nool yihiin. Marka aad fiirisid qaabka ganacsiga ee Soomaalida halkaas ku sugan, inta badan waxaan aragnaa oo la soconaa warbaahintana kala soconaa lana soo gudbiya dhibaatooyin loo geysto. Maxay tahay sababta gaarka ee loo bartilmaameedsado inta ogaalkaaga ah Soomaalida ganacsiga kule Koonfur Africa?
Ayuuba, waa mahadsantaha. Waxaan isleeyahay sababta Soomaalidu waxay ahayn dadkii ugu horreeyey ee ku horumaray markii ay 1994-kii ay wadanka South Africa xoroobeen. Sidaa daraaddeed waxay keeneen in meelo la yidhaha locationno ay degaan. Marka sidaas ayaa waxaan isleeyahay dhibaatooyinka inay ugu horumartay ganacsiyada ay sameynayaan iyo horumarka ay sameynayaan inay mataqaanaa ay dhibaatadaas ku qabsanayeen. Mararka qaarna waxaan isleeyahay niyo ayaga ayaa qayb ka ah oo aqoon darri jirto iyo laga yaabo qofku inuu business sameynayo shuruudihii iyo aqoontii iyo sharciyadii iyo wax badan inaan la aqoonin ay keenayso qaladaad ka dhaco iyo dhibaato dhaqanka South Africaanka oo u samaysan inay mudaharaadaan, mudaharaadkaasoo laga yaabo inaan noqonay dadka badanaa u nugul oo ay dhibaatada ugu horeysa kasoo gaarto. Matalan waxaa keeno dhibaatooyinka mataqaana mudaharaadyada markii ay dowladda wax uga baahan yihiinba, annaga ayaa noqonay dowladdii markaas ka jirta locationka. Sidaa daraaddeed hadday u baahan yihiin biyo ama waxbarasho ama koronto, waxa ugu horeeya mudaharaad markay bilaabaan waxay dhaqan ka dhigteen inay annagana boobaan.
Waaya Axmed, marka la fiiriyo Soomaalida naftirkoodu, sow sharcigu uma ogola inay isdifaacaan oo ay hub samaystaan si qofka hantidiisa kusoo xadgudbaya inuu iska caabin ku sameeyo ama iska dhiciyo?
Waa sharcigu wuu ogol yahay, laakiin waxaan isleeyahay weli sharciyadaas maana helin. Dad kooban oo Soomaaliya oo sharciyada waaweyn qaata way jiraan. Ayada laftirkeedana aqoon xumada aan anagu leenahaa qayb ka ah in mararka qaar aysan dhicin inaan sharciyada iyo arrimaha wadanku ka jira aan u hoggaansamin. Ayuubo, haddii aan kuu balbalaariyo, wadanka South Africa waa wadan dimuqraadiya. Markii wadanku dimuqraadiya waxaa awood leh qofka shacabka ah.
Awood badan ma laha ninka awoodda leh. Sidaa daraaddeed Soomaalidu haddii ayagu isku tashtaan oo isku koobnaadaan oo ay isla socdaan, waxaa la dhihi karaa waxyaabo badan ay qabsan karaan. Maxaa yeele isku xirka markii laga yaabo inay 100 qof meesha degantahay ama 50 qof, haddii ayagu isu tagaan oo ay lacag isku daraan, waxay awood u leeyihiin inay security ayaga u gaara ay samaystaan oo isdifaacaan. Laakiin waxaan is leeyahay wakhtigaan meesha tagnay iyo aqoonta iyo kororka iyo sida aan anagu u alno oo dad mataqaanaa Soomaaliya ka qaxay oo qabaa'ila ah oo laga yaabo haddana ayba noogu darsoontay maamul goboleedyo, inay caqabado badan aan u nugulnahay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa wakhtiga ugu dhow in mataqaanaa dadku ay mataqaanaa noqdeen experience oo ay waayo aragnimo waddanka u yeesheen, lana helo dad waxbartay, aqoon leh, ayaguna ay heli karaan inay isku tashi ay isdifaacaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waaya, waa usoo laaban doonaa Koonfur Africa. Axmed, 20 sano dalka waa ka maqneed, Koonfur Africa ku sugneed, haddaa dib usoo laabatay. Bal isbarbar dhig 20 sano ka hor Axmed kii ka tagay Muqdisho ama Soomaaliya iyo hadda oo aad kusoo laabatay dalka iyo isbedelada aa aragtay.
Ayuba waa mahadsan tahay. Anigu waddanka markaan ka tegaya niyo dowlad kama jirin. Alxamdulilah, waxaa waaye maanta inaan dowlad leenahay oo nidaam aan leenahay oo aan maanta meesha aad igu wareysanayso oo aad telefishinka qaranka waxa ugu dhow uusan markaas jirin, oo aan isleeyahay xarun markaas ay mataqaanaa hogaami kooxeedyadii markaas jiray ay xarun ka mid ay ahayd. Laakiin maanta waxaa alxamdulilah inaan dowlad leenahay, nidaamna uu jiro, kala dambeynna ay jirto. Waxa ugu weyn oo lagu farxi karana ay tahay inaad aragto nidaamka dowliga, ayadoo aan isleeyahay wax badan lama qabo, laakiin nidaamka dowliga ah naga badan. Waxaan isleeyahay waa horumar la gaaray maanta iyo xilligan ka tegana isbeddel weynaa ii muuqdo, dowladnimo iyo nidaama ii muuqdo.
Waaya Axmed, marka la fiiriyo dad badanaa Soomaaliya ka cararay oo burburkii dalka markuu galay dad badanaa dalka ka cararay. Hadda markaa fiirisid dib usoo kabashada iyo sida dalku uu usoo kabanaya, si gaara magaaladan caasimadda ah, dadka qurba joogta u badan ganacsiyo sameysanaya ee horumarka qaybka ah. Dadka Koonfur Afrikaanka, dadka Soomaalida Koonfur Afrika ku ganacsada, waxaa lagu eedeeyaa iyagu inaysan rabinba inay dib usoo laabtaan oo ay halkan maalgelin ku sameeyaan oo ay hore usii dhaqaaqaan, dalkana ka qayb qaataan bilicdiisa. Arrintaas soo lagama yaabo inaadan ka jiiftaan?
Ayuba arrintaa kama jiifno. Waxaan isleeyahay annaga South Africa dhib noo gaar ahaan qabnaa oo sharciyada ah. Weliba hadda la joogo sharci dhow oo wasiirka Home Affairs uu soo saaraa jiro. Awal waa laiska imaan jiray sharciga qaxootiga waddanka waa lagu imaan jiray. Hadda maalmahan aan waddan ka soo maqnaa, waxaan umalaya bishaan inay ahayd in wasiirka Home Affairs uu wareegto soo saaray oo uu yiri dadku in mataqaanaa la jekimo, oo aan hadda weliba aan cabsi badan ka qabna rag badan oo hadda familiyo iyo dalxiis iyo wax u yimid inay mataqaanaa ay waddanka joogaan ay khatar ku jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay insha Allah waqtiga hadduuna gaaro sharciyo la helo, waa usoo soconnaa haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed inaan waddanka wax ka qabsano. Inkastoo aniga dadka fikirka qaba aan ka mid ahay, dadka qurbo joogta inay dadka u daayaan xoogo xilalka iyo arrimaha dowladda aan jeclahay inay u daayaan, oo aan jeclaan lahaa meesha ay ku fiican yihiin in loo diro oo ah xagga horumarka iyo taabagelinta ganacsiga iyo ka shaqaynta kaabayaalka dhaqaalaha.
Waaya, marka waxaad leedahay qorax joogga ha loo daayo xilalka dowladda intaba.
Aadan u jeclahay in mataqaanaa barnaamijkaas la daayo, inkastoon isleeyahay dadkii yaroo soo laabta haddii qorax joogtii meesha laga tuurto oo xilalkii laga qaato, waxaan isleeyahay crisis inuu dhaco oo hadda aan dhib kale uu dhaco oo qurba joog iyo qorax joog haddana aan dib ugu noqono. Si taa loo ilaaliyo waa jeclaan lahaa, inkastoo hadda aan aada ugu faraxsanahay in ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha iyo dhammaan ay yihiin qorax joog, oo aan markii ugu horreysa aan la arkin madaxda ugu sarreysa oo ay ka maqan yihiin qurba joogta. Aadaan usoo dhaweynaya, waana wax fiican, maxaa yeeley shaqooyin badan oo u bannaan, beeriya tacab u baahan, howlo badan, nin walba wadanka uu tegay aan u baahannahay inaan mataqaana wax ka qabanno. Maxaa yeele hadda yaraan arkay Holan ka yimid, meel ayuu ka furay inuu sameeyo meel caanaha lo'da lagu soo saaro. Waxaan u baahannahay horumarkaas oo kale, beerihii, waxyaabo badana waddanka u baahan yahay. Qurba joogtu meelahaas ha focus gareeyaan, ha ka leexdaan, hana ka nastaan xogo arrimaha siyaasadda.
Waaya Axmed, aan dib ugu laabto jaaliyadda Soomaalida ah ee Koonfur Africa ku nool. Inta badan marka la fiiriyo dadka Soomaalida ah, maadaama qabaa'ilo kala duwan ay kasoo kala jeedaan dalkanna, waxaa inta badan gacanta ama dhibaatada ugu badan waxaa lagu tilmaamaa qabyaaladdu inay qeyb xoog leh ku leedahay. Dhaqankii Soomaaliya ka jira waxaa laleeyahay dadku intay la guureen la tageen dalalkii ay halkaas ay tageen. Caqabadaha ma ku jirtaa dadka Soomaalida ah ee Koonfur Africa ku nool in weli qabyaaladu ay xoog badan tahay, Dadku aysanba ogeyn inay Soomaali yihiin oo qof kasta qabiil gooniya uu ku shabadaysan yahay.
Waa runtaa, waana wax jiro oo wixii hadda qabyaaladii waxaaba noogu darsoomay maamul goboleed oo la dhihi karo caqabad weyn buu keenay. Qabyaaladdu waa waxa aan isleeyahay waxyaabo badan oo qurbaha ama dibadaha ama meelo badan lagu qabsan lahaa. Maxaa yeelay, for example, haddii uu rabo inuu qof issharaxo, waxaa qasaba ma hadduunan kambeynka qabiilkiisa u sameyneynin, waxaa laga yaabaa inaan loo codayn. Waa wax badan oo aan ku aragno qurbaha, waana uga digayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inay ka tagaan qabyaaladda oo ay noqdaan hal Soomaaliyeed oo isku tashtaan. Maxaa yeelay, hadday qabyaaladdu wax tarayso, dalkan maanta joogno nama burbureen, qax aan qaxnayna ma qaxneen. Marka waxaan u baahannahay inaan waxaas ka talasulno. Waxaan isleeyahay waa qeyb ka mida jaahilnimada. Maxaa yeele, qofku hadduu aqoon barto uma baahna qabiilka, laakiin qofku markuu qabiil u baahdo waa markuu jaahil yahay. Laakiin qabiilkuna hadda waa wax fiican oo Ilaahay wuxuu leeyahay litacaarafu, in laisku aqoonsado, la ogaado waa wax fiican, laakiin qaabka aan u isticmaalnay qalada. Maxaa yeele, annaga hadda waddanka aan joogno qabiilku waa ka jiraa oo qabaayilo badanaa ka jiro, haddana ma jirto sida Soomaalida ay tahay.
Waaya Maxamed, aan kula kaftamo. Marka la fiiriyo Koonfur Africa, dadka jooga waxaa la waa dad keliya ganacsiga usii jeeda inay hanti sameeyaan oo qeyb aysan ka noqonin oo aysan inta badan diiradda saarin decision maker inay ka noqdaan Soomaaliya oo siyaasadda ay soo galeen qaarkood. Halkaas sooladi kama firfircoona marka la fiiriyo dadka kale ee qurba joogta ee Soomaalida ee dalalka caalamka ku nool.
Wallaahi waa runtaa, horta kama muuqano, waa wax jiro waana aqbalsanahay, laakiin waxaan isleeyahay arrin aan siyaasadda ka fogeynaan gacanta kula jirnaa. Adduunka waa siyaasaddii ganacsi. Ganacsigu laftirkiisa haddaad dib u raacdo waa siyaasad. Marka annagu mooye kalaa noo shuuran oo hadda waxaan isleeyahay ragga hadda qurbaha joogay ama ceyrta qaato ama mataqaanaa laisdhihi karo inay xogo yeera meelahaas kusoo daaleen ayaa kusoo luga baxsado siyaasaddii wax ka raadiya, laakiin annaga wax xisaab iyo calculator iyo howl badanaa noo taallo. Marka waxaan isleeyahay tabar badan uma hayno, laakiin insha Allah waxaan isleeyahay hadda waxa jiro u badan jaaliyadda Soomaalida South Africa waa dhalinyaro, laakiin xogo waxaad moodaa hadda qaar naga mida inay beeshinka noqon doonaan oo ay ku noqon doonaan odayaal. Markii odayaal noqdaanna inay siyaasadda iyo dhaqanka iyo meelo badan waxaan isleeyahay ay dadka qabsan doonaan, laakiin annaga hadda nooma banaano, maadaama la dhihi karo Soomaalida South Africa ku nool 95% waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waa dareemi kartaa, xataa wadanka la joogo dhalinyarada waxaad is leedahay 30% ama 20% lagu sheegaa dadka waaweyn, ayagaana haysto oo gacanta ugu jiro. Dhalinyaradu hadday yihiin rag iyo gabdhaba, siyaasadda Soomaaliya haweenka hadda 30% laga siiyey. Annaga waxaan umaleeyaa mar dhow inaan ku tugtano 10% ama 20%, laakiin siyaasadda dhalinyarada waa lalaga ilaaliya. Sidaasaa noogu wacan inaysan jaalid South Africa, maadaama ay 99% ay dhalinyaro yihiin, inayna siyaasadda ka dhex muuqan.
Oo keliya maqaayadda ganacsiga ay idin shidan tahay.
Maqaayad ganacsi, arrimahaasaan mashquul ku nahay, ayadaan isleeyahay waa kasoo dhammaanayna.
Waaya Axmed, ugu dambeyntii marka, maadaama hadda madaxda jaaliyadda Soomaalida aad ka mid tahay, waa og tahay dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay ahaayeen ama ugu badnaanba waa dad lagu yaqaan iscaawinta iyo gargaarka. Dalku hadda abaaro badana ka jira, jaaliyadiina waa tihiin dad badan oo halkaas ku ganacsado, Ilaahay wax siiba inay jiraan waa suurtagal. Baaqaaga la xiriira dadka Soomaaliyeed ama jaaliyada ha ahaadaan ama guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee aad u jeedinaysa caawa muxuu yahay?
Ayagoo waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay niyow laba arrinba waa u dirayaa. Horta dhammaan qurba joogta waxaan leeyahay dalka kusoo laabto, waa idiin baahan yahay, nin kastoo awoodo imaada. Wax badanaan ogahay dad badan inay yara cabsanayaan ama isleeyihiin mataqaanaa sidii waagii uga tageen, qaar badan inay waqti badan ka maqan yihiin. Horta baaqiga koowaad waxaan leeyahay waddankiina kusoo laabta, dalkaanaad leedihiin, toddobada qaaradood joogtaan adinka ma lihidiin. Midda labaad, qof kasta oo Soomaaliya, wadanka abaaro adag baa ka jiro, aad bay dadku dhibaataysan yihiin. Waxaad la yaabaysaa masaajidda markaa ku tukato, waxaad arkaysaa waagii horeon aniga waddanka tegayay, hal qof markuu dhib qabo meesha imaamku istaagi jiray, markaasuu dhihi jiray halli kaalmee. Laakiin maanta waxay maraysaa in saf kasta uu qof ka istaagayo, ilaa mararka qaar aad ku wareertood adiguna istiraadaba, qofka mararka qaar istiraado adiguna maku darsoontaaba dadkan wax rabo. Waxa dhibkaas keenayan waxaan isleeyahay waa dhibaato iyo abaar baa jirto. Qof kasta oo Soomaaliya, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, hor dalka ayagaa kaalmeyn jiray, waa ku mahadsan yihiin. Mahaddaas iyo ammaantaas waa u diraya, laakiin waxaan leeyahay walaalayaaloo, abaar baa jirto, jaaliyadda adduunka ku nool dadka ha loo gurmado, hana la caawiyo. Gaar ahaan jaaliyaddii aan ka tirsanaa ee South Africa waxaan leeyahay walaalayaal, waa laydinku yaqaanay, waa u istaagi doon jirteen.
Odayaalka iyo jaaliyadda, rag badan oo naqaano oo weli wax isla aruurin jirnay, waxaan idin leeyahay sanadkan liidinma jeedo. Inkastoon isleeyahay dhib badan buu noo keenay haddaan nahay dadka qurbaha ku nool cudurkii coronavirus, laakiin nagama saarayso in dadka la caawiyo cudurkii coronavirus. Waxaan leeyahay niyo walaalayaalow, dadka caawiya, masaakiinta u gurmada, hana loo istaago, hana la soo kaalmeeyo. Dhib weyn oo abaartu ay geysataa wadanka ka jiro. Walaalayaalow, hadday tahay ganacsatada gudaha, dibadda, qof kasta maanta wuxuu awoodo $1 Allaha ka dhigay wax weynay taraysaa. Walaalayaalow, ha loo istaago, hana loo gurmado dadkaas, hana la kaalmeeyaan leeyahay. Baaqiga ugu dambeeya kaas waay.
Waay, aad
Waxaana kaloon ku darayaa dowladda ha la kaalmeeyo, hana la garab istaago. Maanta jaanis aan haysanaa, waa markii ugu horreysay waxaan isleeyahay jaaniska jiro madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku xisbiya aan helnay. Ha lala kaalmeeyo dowladda. Waxyaabaha aadka ula yaabaysa waxaa ka mid ah waddanka qashin ha yaallo, qofku wuxuu ku leeyahay aawo dowladdii. War walaalow, qofka muwaadinka qashinka gurigaada yaalla adiga iska bilaaw qaad, dowladdii adigaa ah. Dowladdu waa shacabka. Shacabka Soomaalidu ma fahamsana inay dowladnimadu ay tahay shacabka. Ninka xafiiska fadhiya waa sax in lagu xisbiyo, laakiin shacabka kaalintoodiyaa maqan. Dowladdu waa jirtaa. Waxaana leeyahay shacabka Soomaaliyeed qurba haddii jiraan iyo meel kastoo jiraan, war dowladdiina garab istaaga, lana shaqeeya. Insha Allah wax badan aan la qaban doonaa haddii Ilaahay.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Axmed Xuseen Cusmaan ayuu ahaa oo kamid ah madaxda jaaliyadda Koonfur Afrika. Caawa stuudiyaha ayuu marti noola ahaa, isagoo nala falanqeynayay qeybo badan oo ku saabsan horumarada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee haysta dadka Soomaalida ee Koonfur Afrika ku nool, iyo sidoo kale kusoo laabashadiisa Muqdisho oo sida ay daawaneyseenba Axmed uu wax badan u faahfaahiyey sida horumarada dalkeenu uu ka soconayo. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada iyo saaxiibada kale ee martida ah igala qaybgala barnaamijka. Tan iyo barnaamij mid kala mid aanteenu ku kulmi doono, nabadgelyo.